Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi tacaala cinda kulli fatrin cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Saxiix Ibn Maaja. Naxariis iyo ammaan nabadgelya korkiisa Allah yeela, wuxuu leeyahay Rasuul sal salam: ina lilaahi, Eeba waxaa u sugnaaday, cinda kulli fatrin, afur kasto, cutaqaau min annaar, inuu ka xoreeyo naarta addoommadiisa, wadalika fi kulli leyla, habeen kastana sidaa ayuu Ilahi subxana watacaala sameeya. Habeen kasta Allah subxaana watacaala wuxuu ka xoreeya addoommadiisa naarta. Keliya waxa uu ka xoreynaya kuwa sooma, kuwa aan soomin ee soonka ka tegay kuwa kuma jira. Kuwa si sax u soomay ee salaadii la imaaday, cibaadadii la imaaday, kuwaas waa kuwa Ilaahi subxaana watacaala ka xoreynayo habeen kastoo naarta. Marka insha Allah inaan ku dadaalno cibaadada ee aan laba jibaarno oo alla baryo, Ilaahay aan barino oo aan jidkiisa ku toosnaano ayaana laga rabaa. Marka insha Allah inaan ku dadaalo, ka faa'iidaysano bishan barakaysan ee hadda ay marowsa dhexdhexaadka ah, ee 10kii hore dhammaaday, 10ka xeeg bilaabay. Marka insha Allah aan dadaalno. Waxaan khaldano fi shaytaan bay ka aadeen, waxaa saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.